Daawade, waa maxay sababaha dadka taajiriinta ama dadka hormaray ay ugu duwan yihiin dadka mataqaanaa aan horumarin ama weli hurda? Maanta waxaan rabaa inaan videogan igula wadaago caadooyinka dadka hormaray iyo dadkaan horumarin ay leeyihiin. Siiba waxaan awoodda saari doonaa ama diiradda saari doonaa dadka horumaray caadooyinkooda horumarin kara dhaqaalahooda iyo maalintooda. Kusoo dhawaaw YouTube channelkan. Magacaygu waa Yaala Cabdirashiid. Waxaan oga hadlaa maalgashiga, horumarka iyo dhaqaalaha. Maantay waxaan rabaa inaan ila wadaago mataqaanaa caadada subax kalihidda subaxda hore mataqaanaa ganacsigaada u horumarin kartaa, mataqaanaa maaliyaddaadana kor u qaadi kartaa. Alxamdulilah, caadadan kalihidda subaxda hore wax weyn ayay igu lahayd shakhsiyaddeeda, waana sababaha maanta aan ila wadaagayo. Waa wax iisoo shaqeeya, aana jeclahay adna inay kuu shaqeyso, waayo kalihidda subaxda hore waxay ii suurtagelisay inaan nafteeda siiyo saacad, saacaddaasoo u kala qeybiyey 20-ka daqiiqo ugu horeeya. Mar kasta oo soo kaco waxaa suubiyaa short exercise. Haddaana gym aadin, for example oo kale, sariirtii ayaa ka kacaa, waa boodboodaa, yani ama xarig yar ayaa yeelo, waa boodboodaa, push up ayaa suubinaysaa si mataqaanaa muddo 15 daqiiqo gudaheeda aa dhiid iskaga keento. 5 daqiiqo gudaheeda, example oo kale, waxaa waaya laba rakaco sunaa tukanaysa intaadan masaajidka aadin, ilaa ayaa baryaysaa mataqaanaa. Kadib waxaa u gudagalaysaa 20-ka daqiiqo exercise-ka. Waxaa isku daray mataqaanaa inaa kooda hore boodboodo oo mataqana dhiid iska keeno, kadib sunaysto, kadibna 20 daqiiqo ka mid ah journal ayaa soo qaataa, buugteeda mid ka mid ah buugteeda, journalyaasheeda waaweynka qaar waa iga dambeeyaan. Waxaa qortaa maalintii dhaaftay, maalintii ka horeysay, waxyaalaha ku guuleystay, waxyaalaha hormariyey. Kulama aa qortid wax kastoo ku guuleysatay oo mataqaana horumarkaada ilaahuma wax yar ahaado, waxay kusii dhiirigelinaysaa maalinta ku xigto inaa horey horumar usoo bisid. Horumarka ana hal mar ma wada imaado. Horumarka wuxuu ku imaadaa step by step, waxyaala yar. Maalintaas wax ku guuleystay, wax yar, qandaraas yaraa heshay, meel yaraa wax ka heshay, waxaas waa guulo. Bini-aadanka waxaa la yidhi markuu qorto guulihiisa, waxyaaluhu ku horumaro, way sii dhiirigelisaa. Maalinta dambe waxay ku noqonaysaa productive. Allana waa u shukrinaysaayoo la yidhi mataqaanaa thankskaada ama allabarigaada ama ilaahgaada waa. Laakiin haddaada markasta arkin horumarkaada, waxaas leedahay naftaada wax badan ayaa ka maqan. Marka qoridda horumarkaada maalintii lasoo dhaafay, wiigii lasoo dhaafay, bishii lasoo dhaafay, markasta aad journal gelisid, alxamdulilah ayaa leedahay, ma waxaan dhan baa gulis. Bil ama sanad kadib marka aad fiirisidna, Ilahay ayaa u shukrinaysaayoo war waxaan dhan baa soo qabsaday. 99% Soomaalideena wax ma qorno, waayo wax qoridda maba. Marka qofku kaca, uu soo kaca, boqolaal wax wanaagsan ayuu suubi, laakiin ma ogo. Kiciddaa kaceysid, Ilahina u shukrisid waay. Caafimaadkaa qabtid, Ilahay aa u shukrinaysa. Gacmahaa leedahay, horumarka, nabadda aad joogtid, wadamada aad joogno, alxamdulilah, hadduu dagaala dhib ka jirin, Ilahayna u shukrisid ayaa la rabaa. Waxaas o dhanna waxay ka mid tahay reflection. Ilahayna mataqaana ina thanks dhahdid oo Ilaahay waxaan ayaa siisay, iisii ziyaada. Horumarkana qayb badan oo ka mid ah waa shukri, ina Ilahay u shukrisid, garatid Ilaahay awoodii wuxuu ku siiyey adoo yar, aqli leh, aqoon leh, mataqaana inaad wax qabsan kartid. Dadaa Ilahay caajis saaray. Kicitaanka subaxda hore hataa waa shukri. Tan saddexaad oo 20-ka daqiiqa ugu dambeeyo, waxaan shakhsiyadeeda u suubiyaa akhris ayaa leeyahay. Buug badan ayaa akhriyaa, buugtaas iga dambeeyaan kumaan kun gaareen, qaarkood dad badan aan siiyey, wax badan ay anficeen. Personally, shakhsiyadeedana waxaan jeclaa ganacsiga iyo horumarka. Marka badana qof walba arkana horumar iyo ganacsi ayaa uga sheekeeyaa. Taas waay waxay kasabtay inaan YouTube channel furo, maadaama dad badan aan gaari karin, YouTube-kan aan ka gaaro, horumar iyo dhaqaale oga sheekeeyo. Waxa oga sheekeeya noqdo wax practical ah, shakhsi ahaanteeda hore u qabtay, ma aan hebel a qabtay, halaha yarka a qabsaday Ilaahay gaarsiiyey. Insha Allah inaan ila wadaago adinkana, qofka bilaabaya noloshana inaa dhiirigeliyo oo asna meel intu hoos ka bilaabo, beri Ilahay koruna gaarsiiyo. Caadooyinkan waxay ii sababeen in alxamdulilah ku dhawaad sideed school ama maamulo maantay, mataqaanaa almost boqolaal, 150 ku dhawaad shaqaale ila shaqeeyaan oo mataqaana ay hoos joogaan. Ilaahay mataqaanaa qadartiisa ka sokow ina maanta mataqaanaa hal weel wax ku wada cuno ama mataqaanaa companyyaashina waxay soo geliyaan ah wax ka helaan. Familadoodana waa arki kartiin, inta qof, 10 qof ayuu hayaa, kumaan kuna qof inaa laga yaaba la gaaro, communitygii, waalidiintii. Marka caadooyinkan wanaagsan ayaa waxay kasabtay inaan institutionadan furno, ummad badanna ku anfacaan, waalidiin, maalgashato, wax badan mataqaana naftooda wax ka badan. Marka caadadan waxaa dhihi karaa qayb hodankeyga ama taajirnimadeeda wadadana aan ku jiro, alxamdulilah ay sii gaarsiiyo. Taajir Ilaaha ah, balse wadadeeda ayaa haynaa, Ilaahayna na sii wada gaarsiiyo. Balse meesha aan joogay 8 sano maanta ma joogay, alxamdulilah, Ilahay kor ii qaaday. Waana waxaa u kasabi karaa Ilahay ka sokow caadooyinkan wanaagsan. Tan labaad oo ah diiradda, waa inaad saartaa waxyaalaha kuu muhiimsan. You focus your priority. Subax kasta goolal yar ayaa ku yaala. Goolasha subaxda markaad soo kacday, 10 shay hadday ku taalo, saddex shay hadday muhiim, saddexda shay xoog saar. Maalintaada ku dhammaadan saddexda shay inaad wax ka soo qabatid. Taas ayaa waxay keenaysaa inaad dareentid Inaad horumartay. Waxyaalahan kaloo aada qaban weysana de 24 saac waxyaalo badan oo bilaadan ku qabsamin ayaa jiro, laakiin always fiiri maxaa kugu muhiimsan, meeting ina aadid mise inaa waxaa soo qabatid ama inaa markaas waxaa subinaysaa priority list. Prioritygaada waxaa u qaybin kartaa A, B, C, D. A-ga waa waxyaalaha muhiimka, B-ga waxyaalaha iska dhexdhexaadka, C-gana waxyaalaha. Marka haddii lagu shaqeeyo, for example oo kale business man tahay, waxyaalaha C-ga iyo B-ga dad ayaa u dhiibaysaa, soo qabta ayaa leedahay. Waxyaalaha A-ga adi lagaa rabo inaad contract soo saxiisid, lease soo saxiisid, inaad balaaratid, ganacsi kale cusub furtid, deal raaysid, qofka mataqaana business ownerka ama oo ganacsadaha weyn ayaa u xil saaran. Waxyaalaha B-ga shaqaalihiisii dadka hoos joogo ayaa qabanaya. Alxamdulilah, team ayaa ila shaqeeyo, teamkaasna wax badan ayaa ila qabtaan. To do listigeyga ama maalintaas waxaa suubina hadduu badan yahayna, qaarna waa qeybiya, delegation ayaa suubiya. Wixii muhiimka A-ga ama anaa qabsado, dadka mataqaanaa saas ayaan caadaystay. Adiga haddaa ganacsada yar tahay oo caadaysan karta, haddaa ganacsi bilaabaysid iyadoo kalena videogan waa xasuus, waa mataqaana in wax ka baran kartid, inaa waxyaalaha qaar qabatid, waxyaalaha qaarna haddaa team leedahay ayaga u dhiibtid. So caadaysigaas, diirad saaridda howlahaada qiimaha sare waa muhiim. Ugu dambeyn, joogteynta waa shay tan saddexaad. Waxaa dhihi karaa waa inaad joogteysaa caadadan. YouTube ayaa bilowday, joogteysa ay kaaga baahan yahay. Wax kasta oo xirfada waa inaad joogteysaa si ay mataqaanaa kugu noqoto wax natural. Maalmahan bilaaba YouTube-kan, af Soomaaliga ama waxyaalo badan ayaa ii gogoynaya. Maanta alxamdulilah af Soomaaliga maalin maalin ka dambeysa waa soo fiicnaanaya. Maxaa keenaya? Caadeysiga, maadaama bii'ada iyo environmentga ku jiray meel English lagu hadlo, Swahili lagu hadlo, mataqaana ummado kala duwan ila shaqeeyaan, luuqadaas ku hadlo. Af Soomaaligayga alxamdulilah maalin maalin ka dambeysa waa soo fiicnaanaya. Maxaa joogteynta, sorry, joogteynta ayaa waxay keenaysaa inay mataqaana xirfadihii qaar fiicnaadaan. Taasna waxaa weeye inaad joogteysid. Caadadana waxaa la yidhi 66 beri ayay qaataan. 20-ka beri ugu horeeya caadeyn, caado cusub markaa baranaysa ama mataqaana new habit aa yeelanaysid, waa dhib badan tahay, waayo naftaada ma baran, brainskaada mataqaanaa weli ma baranin, waayo neuropathkaada ama xididada maskaxda meeshay maraan weli caadadaas ma baranin. Marka barashadeeda, la qabsadeeda waa dhib, cadaab. 20-ka dhexdhexda ah waa la soo qabsanaysaa, 20-ka ugu dambeeyana waa shaabadeen oo waxay kula soo noqonaysaa caadadii. 66 beri oo joogteysay, maalin kasta waqtigaasaa kacday, 66 beri kadib waxay ku noqonaysaa ilaa ma 8 sac beenimaha seexad, hal sac hadaa hurid adoo soo booda arkaysa, waayo maskaxdii waa ku program garaysa. Soo caadeyntan iyo joogteynteeda zaid ayay u muhiim u tahay. Daawade, hadduu videogan ku qanciyey, haddaa ka heshay mataqaana channelkan, channel cusub waaye, ganacsatada loogu talagalay, dadka ganacsiga bilaabayo, dadka horumarka rabo, igu taageera, subscribe ii saara, like-na ii saara, wixii commentina ii reeba, waan iiga soo jawaaba, iyo mawduucyada jeceshiina ka soo hadlo igu taageera. Waa inoo videoga xigo. Daawasho.